Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan aad bay u fara badan yihiin. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqi iyo weliba waxyaabo badan oo laga yiri dunida kubadda cagta ayaan saaka dul istaagi doonaa. Kuwa iyo kuwo kale waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Betis, ninka la yidhaahdo Manuel Pellegrini, waxa uu isagu si weyn uga soo horjeestay qaabka Ronald Koeman uu isagu ula dhaqmayo haliyadii kooxda kubadda cagta Blaugrana. War wuxuu leeyahay kuwan waa haliyadii kooxda, sidaasi ma aha inaad ula dhaqanto. Tababaraha Jilyaanka Man City buu maamuli jiray kooxo kale kooxda kubadda cagta Los Blancos ay ka mid tahay. Waxa uu isagu sheegay in dariiqada isagu ula dhaqmay Luis Alberto Suarez ninka la yidhahdo Ronald Koeman aysan ahayn dariiqad wanaagsano. Waxaa jirtay, buu yidhi, dariiqad kale uu ku qancin lahaa ninkan, islamarkaana laacibka oo ugu sheegi lahaa inuusan kooxda ula sii joogaynino, laakiin dariiqad qalad ah ayuu markaasi doortay, buu yidhi. Islamarkaana ninkan si adag baa loo weeraraya. Maalmihii ugu dambeeyay si weyn ba wax looga sheegayay. Wuxuu yidhi waxay ahayd mid ixtiraam darra ah, islamarkaana tababaraha uu ula dhaqmayo qaabka markaasi ay ku baxayaan xidigihii hore. Sidaas daraaddeed falalka war wax wanaagsan maaha baa laleeyahayo. Ninkii Koeman ahaa Rob oo kale baa loo weerarayaa. Marka waxay ahaayeen kuwii maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamayo. Marka odaga si weyn baa loo dhaliilay. Musa Kin, Moise Kean, wiilka kooxda kubadda cagta Everton buu ka tirsan, isla markaana Bianconeri buu hore ugu ciyaari jiray. La Gazzetta dello Sport waxay tilmaamaysaa kooxda kubadda cagta Juventus hadda inay doonayso wiilka Moise Kean la yidhaahdo in dib ay ugu celiyaan, isla markaana markii hore way Everton bay amaah ku qaado, markii dambe laakiin waa qaateeno. Kooxda kubadda cagta Juventus marka waxay doonaysaa laacibkeeda in dib ay u qaataan, isla markaana laakiin heshiis dhaafsaya suuragal labada dhinac in ay galaan, isla markaana nadiga kubadda cagta Juve ayaa doonaysa wiilka marka wax badan in mustaqbalka uu la sameeyo. Marka waa la celin doonaa baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee Juventus wiilkeedu waa ceshan doontaa. Nadiga kubadda cagta Tottenham waxay doonaysaa Roma iyadu inay ka hesho xidiga la yidhaahdo Nicolo Zaniolo. Laacibka Giallorossi buu ka tirsan yahay. Dasana waxay leedahay waxaa jira wadahadallo horumara. Tottenham waxay gudbisay dalab 45 milyana oo wiilkan ay ku doonayaan, isla markaana Roma waxay doonaysaa 63 milyan oo ganiga starlinka. Haddaba wararka ayaa la sheegaya, laakiin naadiga kubadda cagta Spurs lacagahaasi ma ogola inay ka bixiso. Weliba Juventus, Manchester United, Borussia Dortmund iyo kuwo kale ayaa laacibkan markaasi cajiibka ay daada yar iyagu doonaya. Intuba waxay doonayaan inay helaan. Marka waa kawaan arki doonaa. Bartomeu dunida ayuu ka yaabinayaa, islamarkaana shabakada Marca ee wadankaasi Spain waxay leedahay ninka Griezmann ah kooxdii uu ka yimid ee Atletico Madrid ayaa loo celinayaa. Warka dunida kubadda cagta kuwa la yaabeno. Barta rasmiga ee markaasi shabakada Marca ayaa lagu sheegay naadiga kubadda cagta Barcelona guddoomiyaheedu Josep Maria Bartomeu in uu doonayo heshiis isdhaafsi in ay wada galaan kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid iyo Barcelona. Macnaha Griezmann ayaa la siinaya, loo celinaya kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Rojiblancos. 120 milyan baa xilciyaareedkii hore wiilka looga qaatay, laakiin wiil kaloo 126 milyan ku fadhiya ayay doonayaan. Josep Maria Bartomeu si markaasi uu qaboojiya baa layidhi duufaanta hadda socota, Griezmann buu dirayaa, heshiis dhaafsi buu ku doonayaa wiilka la yidhaahdo Joao Felix. Joao Felix, wiilka Bortuqiiska isagu u dhashay, naadiga kubadda cagta ee Barca ayaa markaa doonaysa inay hesho si markaa Griezmann ay u siiyaan kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos. Laakiin Rojiblancos warkeedu waa cad yahay, heshiiska durba waa diiday, laakiin ma diidana Griezmann in dib ay u helaan. Waxay yidhaahdeen Griezmann haddaan dib u helayno dood badan kama qabno, laakiin in Felix aan ku bedelano ma ogolin. Marka warka xalaytoole saas baa leeyahay shabakada Marca ee wadankaasi Spain baa qortay, inkastoo shabakada Mundo Deportivo ay sheegtay markaa ila wareedyada Barca aan ku leenahay wararkaas nooma soo gudbin bay yidhahdeen. Laakiin shabakada Marca ee wadankaasi Spain xalaytoole waxay sheegtay naadiga kubadda cagta Blaugrana in iyadu marka wiilka ay doonayaan, isla markaana haddii ay helaan dee waa kaayo Griezmann la siinaya, halka intana xidigan la keenayo. Biljameeska Vincent Kompany, laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, haliiga u ahaa kooxda kubadda cagta ee Man City buu isagu kabtan u ahaa ninkaayo. Daily Mail ee wadanka Britain ayaa daabacday warkiisa. Wuxuu yidhi waa wax aada u qurux badan laacib markaasi Messi oo kale inaad haystay, isla markaana kooxdu wuxuu ka caawin karayaa, buu yidhi, hore inay u socoto, isla markaana Champions League Champions League iyo socdaa noo yimid bay leeyihin City. Ninkii Messi ahaaba hadduu halkan imanayo, Champions League oo socda baaba halkan noo Imanayo. Marka wuxuu yidhi, ka taageer ahaan Manchester City waxaan rajaynayaa, buu yidhi, Messi kooxdan inuu ku biiro. Isla markaana laacibkan Belgiumeska wuxuu yidhi, bal maskaxdaada qiyaas, buu yidhi, Pep Guardiola iyo Messi labaduba in hal koox ay ku midaysiin, marba aad kan la xiriiraysa, marna kan aad la xiriiraysa. Waar wuxuu yidhi, Man City waa musharaxa koowaadoo kooxdu hadday kala kacaysa, odayga haddiiba loo keenay waa kala kacday, buu leeyahayo. Alcapitano Harry Maguire, laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United, waa uu diiday in cudurdaar uu ka bixiyo dhacdadii markaa ku qabsatay wadankaasi Grigo. Ninka dagaal buu galay jasiiradda Mykonos isaguu jiray, halkaa buu dalxiis ku maqnaa. Waqtiga dhacdada ay dhacaysay waxay ahayd waqti fasax uu ku jiray, isla markaa naadigu kama ahayn. Marka waa diiday cudurdaar inuu ka bixiyo, waxaana maxkamaddu markaasi ninkan ay ku sheegtay in xabsi uu galayo 21 bilood ah, inkastoo markaasi lacag lagu bedeli karo oo la joojin karo fulintiisa. Shabakada BBC wadankaasi Breno waxay qoraysaa wiilka isagu inuu yidhi, runtii anigu waan ku kalsoonaya, buu yidhi, runtii xaqiiqada in banaanka aan soo dhigo. Laakiin wuxuu sheegay in markaas isagu uusan baahi u qabin in cudurdaar uu ka bixiyo shaksi, inaan cudurdaar siiyo. Wuxuu yidhi, ha, aniga cudurdaar inaan shaksi markaas siiyo baahi uma qabo, sababtoo ah qaladba ma gelin, buu yidhi. Laakiin waa wax aad aan uga xumaay, buu yidhi, in jamaahiirtan weyn ee Manchester United oo kale aan dhex dhigo mowqif kaa la mid ah. Marka cudurdaar anigu ma uma baahni, buu yidhi, inaan qof siiyo. Laakiin marka laga hadlayo falkaasi waxa uu ahaa mid markaasi ha afduub oo kale ah. Marka la fiiriyo wuxuu ka hadlay, anigu waaba lay afduubto, buu yidhi, falka igu dhacaysa markaana waxay ahayd wax aad u wanaagsanayno. Marka aad buu u dhaliilay xitaa qaabkii ula tacaamuleen booliska. Isla markaana wuxuu yidhi, anigu ha ma u malaynaya, buu yidhi, in booliska qaabkaas oo kale in markaa iyagu ha ay u dhaqmi karaano. Xitaa waxaan isku dayay, buu yidhi, inaan markaasi ka cararo, nafsadeeda aad baan ugu baqay, buu yidhi. Marka waa kaa kooxda kubadda cagta AC Milan. AC Milan dalab bay ka gudbisay wiilka la yidhaahdo Sandro Tonali, waxayna doonayaa wiilka inay soo qaataano. War hore waxaa u jiray heshiis markaa Inter Milan ay ku doonayso wiilka inay ku heshiisto, markaana shuruudda shakhsiga ee laacibka waaba ay gaareen baa layidhi. Marka hore ayayba la heshiiyeen Inter, laakiin naadiga kubadda cagta Brescia iyagu lama aysan heshiin. Hadda Milan dalab bay ka gudbisay Sandro Tonali, waxayna doonayaan Tonali inay qaataano. Marka haddii laacibka ay qaataan Milan, waa laacib cajiiba ninkan, Pirlaha cusub baa la yidhahda waddanka Talyaaniga. Sanadaha soo aadana waa uu qabsan doonaa wax badan baa leeyahayo kooxda kubadda cagta AC Milan ee wadanka Talyaaniga. Marka mustaqbal weyn ayuu ku leeyahay kooxda, waan arki doonaa. Marka naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Chelsea waxaa tijaabada caafimaadka uga gudbay ninka la yidhahdo Thiago Silva. Hambalyo reer Chelsea, tijaabada caafimaadka waa ka gudbayo. Wiilka waxaa leeyahay waa imanaya Ingiriisku, 14 cisho karantiin buu galayaa, kadibna waa kaayo. Marka wiilka le naadiga kubadda cagta Blues Chelsea tijaabada caafimaadka waa uga gudbay. Marka hambalyo reer Blues. Marka waa kaa shalay tol ayuu ka gudbay wiilku. Naadiga kubadda cagta ee Inter Milan waxay doonaysaa iyadoo inay soo qaadato ninka la yidhahdo Kolarov. Ninka naadiga kubadda cagta Rome buu ka tirsan yahay, Alexander Kolarov, waa taqaanano, City buu joogi jiray ninka odaga duqa. Maxaa yeelay Chelsea weli waxay ku dhagan tahay 25 milyan haddiiba laga iibinayo Emerson Palmieri. Maxaa yeelay Inter waxay doonaysaa xidiga Emerson Palmieri, Chelsea way ku adkeynaysaa 25 milyan, nin ka jaban ayay doonayaan. Marka ninka la yidhahdo Conte iyo weliba Intertiisa waxay doonayaan marka ninka la yidhaahdo Kolarov bay kasoo qaadanayaan kooxda kubadda cagta ee iyado Roma. Mikel Arteta wuxuu banaanka soo dhigay ninka Aubameyang heshiis qarkiina u saaran yahay, isla markaana kooxda ugu darayo 3da sano ee soo aadana garoonka Emirates buu sii joogi doonaa, meelna kama aadayo. Messi sheekadiisi weli waxay taagan tahay kooxda kubadda cagta ee City inay iyadu gudbisay dalabka ah saddex markaasi xidigoo safkeeda ka tirsan iyo 100 milyan oo euro, u dhiganta 89.5 milyan oo ganiga sterlinka ah. Bernardo Silva ayaa laydin siinaya reer Barcelona, waxaa laydin siinaya Eric Garcia, waxaa laydin siinaya ninka la yidhaahdo Jesus. Marka waxaa laydinku darayaa 100-ka milyan oo euro, qaata, iska soo dhiiba odaygii. Marka saas baa laydin leeyahayo reer Barcelona waa ku dhegan yahay odagu weli. Haddaba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa dhici karaysa kulanka Community Shieldiga ee Liverpool iyagu ay la ciyaari doonaan in fursad loo siiyo goolhayahoodii hore ninka markaasi Bernd Leno. Baryahan bay ku ciyaarayeen wiilka la yidhahdo Emiliano Martinez. Wiilka bandhig cajiib buu sameeyey. Wiilka Chelsea buu ka hortegayo, ku libaaxa ku noqday. Weliba ha ka tegin Man City wuxuu ku dhigo waa loogaa. Wiilku kulamo badan buu kooxdu badbaadiyo. Marka hadda waxaa leeyahay kaydkiisa ayuu u noqon doonaa. Marka warka farxadda leh Arsenal usoo yeeray waxay tahay Leno waa ka caafimaaday dhaawacii dhanka jilibka ee muddo dheer uu ku maqnaa. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta ee Arsenal waa usoo noqonaya goolhayaheeda cajiibka ah wiilka de Arsenal oo wiilka cajiibka haysata intee laga gelaya. Haddaba waa kaa. Horta ma og tahay Griezmann isagu dhacdada hadda Messi ka tegitaanka Barcelona iyo weli intaysan soo bixin inuu go'aansaday isagu inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona? Ha, ninka Eric Olhats ninka la yiraahdo waa wakiilkii hore ee ninka Griezmann.
U sheegay barnaamijka Top of the Food ee ka baxa markaa RMC ama Radio Monte Carlo ee wadanka Faransiiska, waryahanka u dhashay wadankaasi Faransiiska, inuu doonayo kooxda kubadda cagta Barcelona xilciyaareedka inuu isaga tago. Sababtoo baa la yidhi ninkan ha imaanshihii Quique Setien iyo waqtigii murugada lahaa uu kooxda ku qaatay markaa ka horna Valverde, ninkan waa la qabsan waayay kooxda kubadda cagta Barcelona baa la yidhi, sababo ku aadan dariiqada ay u ciyaarayso kooxda, lagu daray booska la siiyey ninkan iyo isfaham la-aanta Suarez isaga iyo weliba ninka kale ee Messi. Waxay keentay intuuba leeyahay lagu daray Quique Setien asluubtiisa mid gebi ahaan bay niyajibiso ninka gebi ahaanba. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona waa ka tegi lahaa baa la yidhi haddii Messi waa baxaya uu dhahi lahayn. Marka mar hore ayuu go'aansadayba in xilciyaareed kale uusan halkaa kusii qaadano, meel uun uu kaga baxo. Luka Modric, wiilka naadiga kubadda cagta ee Los Blancos, naadiga boqortooyada, ayuu 8 sano isagu ku qaadanayaa. 8 sano kadib wuxuu u dabaaldegayaa markii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Spurs buu kaga soo biirayo 2012-kii bay ahaydo. Hadda 8-daas sano ka waran, koob kasta oo markaasi macquul ayuu kula guuleystay kooxda. Ka waran, afar koob oo Champions League buu la qaaday. Haddii waa afar koob, haa, dad baa tan iyo waqtiga hal koob horyaal qaadina laga yaabaa marka amaba qaadinba, iyaguna afar koob oo Champions League ayuu qaaday wiilka. Ka waran, waa kaaba dadna koob maysan helin. Marka wiilka maestro dee qadka dhexe kooxda kubadda cagta Madrid, afartaa koob la-aantii waxa waaye hadee la-aantii afarta koob ma la wada heli lahaa? Horta taa su-aal baaba ka taaganba. Afarta koob waxaa kaloo la jira afar koob oo koobka naadiyada dunida. Ha ka tegin Super Koobaha Yurub la iska qaatay, laba La Liga lagu darsaday, sidoo kale Copa del Rey, dee wax kastoo macquul uu ku guuleystayo, koobka dunida finalka baa laga gaaray. Marka almaestro Modric, wiil cajiibo, wax walba u hibeeyay kooxda kubadda cagta Los Blancos. Marka wuxuu u dabaaldegayaa 8 sano ka hor markii kooxda kubadda cagta Los Blancos isagu ku biiray, isla markaana taariikh weyn buu ka sameeyey koobka dunida oo xulkiisa uu geeyay mondiyaalkii caruuskii Ruushka lagu qabtay, isaga finalka buu geeyay xulkiisa. Marka waa kaa Eden Hazard, xilciyaareedka isaga ayaa la sugayaa. Reer Madrid waa u aamusan yihin baa layidhi, islamarkaana xilciyaareedku waa bilaabanayaayo. Maxaa yeelay xilciyaareedka hore wuxuu yidhi: "Aniga hal isiiyo fursad xilciyaareedka dambe, Reer Madrid yaan lay qabanin," buu yidhi xilciyaareedkan oo dhaawac iyo dhibaato baa markaa ku jirayo. Hadda indhaha bay ku wada jeedaan reer Madridna, taageerayaashoodu ma cafiyeen. Hazardow, joog joog, meesha la iskama cafiyo. Ha, waa kugu qeylinayaan taageerayaasha. Corona kadib waa loo noqon doonaa garoomada. Sidaas daraaddeed laacibkan isagoo horta wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta sida markaasi la tilmaamayo. Waxaa la leeyahay wiilka xilciyaareed qurux badan isagu muusan qaadan, isla markaana inta badan dhaawac buu ahaa, marna awoodiisa jiraaneed baxaadir umahayn kulamada qaar isagu inuu ciyaaro. Sidaas daraaddeed hadda waxaa la sugayaa xilciyaareedkan nadiga kubadda cagta Los Blancosna ay sugayaan in wax badan uu siiyo, maxaa yeelay hogaamiye kooxda waxaa ka ahaa ninka la yidhahdo Sergio Ramos, horena Cristiano Ronaldo. Sidaas daraaddeed sanadka reer Madrid waxay sugayaan isagu in uu u noqdo hogaamiyaha kooxda, halkii markaasi miisaankiisa oo kordhay uu meelaha uu wareegi lahaa. War waxay leeyihiin Chelsea 100 milyan waxaan kaaga soo siina annaga in hogaamiye kooxda aad noqotid. Haddii xilciyaareedkan uu Kaaka labaad, macnaha Kaaka waxay tahay kooxdu waa ku fashilmay. Kako markii uu joogay kooxdu wax badan ma sameynin. Haddaba naadiga kubadda cagta Spurs waxay doonaysaa inay soo qaadato baa layidhi Diego Costa. Ka warane Diego Costa, Ingiriiska lagu soo celinaya, Chelsea buu joogi jiray. Markaasuu isagu kanfeerkan la dagaalkan, markaa caay garsooraha wuxuu rabo iska sheega. Ninkaas nin naxa ma aha, ninka nin naxa ma ahino. Diego Costa marka Ingiriiska lagu soo celinaya, nin kale oo madax falluuq qabaa raba. Haddana Jose Mourinho oo madax falluuq kala qaba wuxuu doonayaa nin kale oo madax falluuq qabo. Diego Costa baa leeyahay. Sidaas Mirror ay wadankaas England ayaa ku waramaysa. Tottenham waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee iyadu Chelsea xidigii hore ee safkooda ka tirsanaa ayay Rojiblancos doonaya inay kasoo qaataan. Marka wiilka 2014 15-kii buu ku qaatayo, marka hadda wuxuu ku laabtay Atletico Madrid. Leicester waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Ajax bay u tagaysaa, isla markaana ay doonaysa inay kusoo qaadato wiilka la yidhaahdo Nicolas Tagliafico. Waa wiil cajiib, isla markaana weerarka aad ugu fiicano. Milan Tonali ayay doonaysaa iyaduna markaas inay hesho. Marka West Brom Dini ayay rabtaa, marka wadahadal baa socda. Juventus waxay doonaysaa inay la soo wareegto Luis Alberto Suarez. Warka dhahay, Juventus waxay rabtaa Higuain inay diraan, isla markaana Suarez ay soo wataan. Marka waa ka saas baa laleeyahay. Nadiga kubadda cagta Juventus waxay doonaysaa Luis Alberto Suarez iyagu safkooda inay helaan. Sidaas Gool baa ku waramaysa. Isla markaana iyagu waxay doonayaan xidigan inay helaan. Xale xataa waxaa soo baxday Juventus in markaasi iyadu ay doonaysay ninka la yihahdo Suarez. Waxaa soo baxday xalaytoole Juventus hore inay u dooneysay Suarez, isla markaana Barcelona la siin lahaa Higuain, Suarezna markaa la diri lahaa. Ka warrame reer Barca, Higuain liidan kena layiri, Suarez la diray, laakiin hadda warkaas hadda Suarezkiyaaba baxayaba. Marka yaabka yaabkiisa la socda baryahane. Marka hadda waxaa leeyahay goolna ay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Juventus waxay doonaysaa Luis Alberto Suarez. Idinku waa idinka baxaya adduun Juventus ku biir ama meel kale ha aaday say u taallaa. Haddaba ninka la yidhaahdo Josep Maria Bartomeu waa idin sheegay, wuxuu doonayaa markan ay ku waramaysaa in Atletico uu kasoo qaato Joao Felix, isla markaana uu siiyo Grezo ama Griezmann. Marka waa ka wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo kale haddaan sii sheegno, isla markaana sheekadii Messi iyo weliba Man City wax badan isma bedelin. Zlatan Ibrahimovic waa ogolaaday baa layidhi hal sano heshiis isaguna ugu daro, isla markaana June 2021-ka. Fabrizio Romano ayaana sidaasi sheegaya. Juventus waxay sheegtay Weston McKennie isagu wiilkii Schalke inuu ka degay magaalada Torino, isla markaana halkaas heshiiskiisa uu dhammaystirayo. Marka heshiis amahaba marka hore uu noqon doonaa. Marka waa ka Aubameyang heshiis cusub buu saxiixayaa. Marka waa ka haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la sugayaa in markaas iyadu ay hesho xidiga Thiago Alcantara. Sidoo kale Messina waxaa laga sugayaa magaalada Manchester. Marka waa ka Manchester waa de waa ma sahlana sheekado. Saddex xidig ayaa markaasi Faransiis usoo baxayso cajiiba. Ka waran Xusaam Cawaar, Dayot Upamecano iyo Eduardo Camavinga? Iyay dooran doonaa xulalka baa laleeyahayo. Daayarada marka Faransiiska xidigo cajiiba usoo baxaya haddii marka ay ku guuleystaan waa lala tartamaya, laakiin xulalkooda asliga ah waa la tartamayo. Marka waa ka Harry Maguire waa diiday cudurdaaro, wuxuu yidhi aniga saa cudurdaaranaya. Chelsea waa iska kacsan tahayo. Hakim Ziyech, Timo Werner, Ben Chilwell, Sarr, Thiago Silva iyo Kai Havertz aa leeyahay saacadaha soo aadan in lagu dhawaaqaya iska suuragala. War dadka waa tageen, waa tageen, waa tageen, ayaan la isku daalino. Liverpool haddii ay qaadato Thiago Alcantara, wuxuu ahaan doonaa saxiixa xitaa ka fiicnaan doona Messi oo Man City ay hesho. Warkaa ka dhahay ha Liverpool oo hesha ninkaasi, waxaan filayaa buu yidhi inuuba uga fiicnaan doono Messi oo markaasi Man City hesho. Marka wararkaa buu leeyahay. Manchester United kadib markii Ben Chilwell lagu garaacay, hadda waxay doonanayaan xidiga kooxda kubadda cagta Madrid, Sergio Reguilon. Wiilka Reguilon kooxda kubadda cagta ee Madrid baa iskale, laakiin Sevilla buu markaasi wiilkii isaga iyo Ocampos wareerinayeen sooma Manchester iyo Sevilla kulankoodii. Hadda Ben Chilwell booskoodii ayuu u galayaa. Waxay leeyihiin Ben Chilwell haddiinu dhaaf hadda xidigan baan markaa raadinaynayo. Sergio Reguilon bay Sevilla ka doonanayaan, laakiin Madrid baa iskale oo Madrid baa lala hadli karayaa oo Madrid baa lala fariisanaya. Markaas baa laleeyahay haye Madriday, xidigaa noo ogolow. Haddii la ogolaado marka Manchester buu aadi karayaa xidigo Sergio Reguilon. Marka wararkaa baa laleeyahay Mourinho marka Costa ayaan la midoobayaa buu leeyahay oo waan doonayaa, isla markaana rabaa ninka la yidhaahdo James Rodriguez, isaguna weli markaa mushaharkiisa iyo dadka taagay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Everton. Grealishna Man United ayaa weli loo saadaalinaya, isla markaana waxaa leeyahay waa kaa. Haddaba xiriir kubadda cagta ee wadankaasi Jarmalka waxa uu isagu ogolaaday si rasmi in dib ugu dhigo kulankii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee koobka Jarmalka ciyaari lahaydo, isla markaana waxaa la siiyey waqti kale oo nasiina ah kadib markii Champions League aad ku guuleysteen baa la yidhi oo boqorada Yurub aad tihiin, isla markaana kooxihii weynaa aad markaasi mid aad feeraha ka tuntaa iyo mid aad maaragtay ka tallaabsataan aad ka dhigteen. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay idinku iska nasto. Xiriir kubadda cagta waddanka Jarmalka waqti dheeraada buu siinayaa si markaa Bayern Munich ay nasiino kale u hesho. Haddaba Xusaam Cawaar, laacib kooxda kubadda cagta Olympique Lyon, waxaa loo yeeray xulka qaranka waddanka Faransiiska looga yeerayo. Isagu Jazair ama Algeria ayuu u dhashay, waa Algeria ama Jazair waddanka la yidhahdo ayuu u dhashayo, laakiin Faransiiska ayuu ku barbaaray. Didier Deschamps ayaa isaga go'aansaday marka xulka qaranka wadanka Faransiiska ee diiqada inuu ku daro, islamarkaana waa ka qayb galaya. Marka mar dambe marka uma ciyaari karo xulka qaranka ee Algeria. Marka waa kaa, kulli waa Afrikaan iyo wali wadamo kale. Marka dee wadanka Faransiiska marka waa kaa. L'Equipe ee wadankaasi Faransiiska ayuu u sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay, islamarkaana uu ku faanayo Faransiiska inuu matalo. Wuxuu yidhi koobkii UEFA Champions League Lyon baan u ciyaaray buu yidhi, isla markaana waxaan sidoo kale maqlay in la yeeray xulka laga yeeray, aad baan ugu faraxsanahayo, 200 ayaan siin doonaa buu leeyahay, macnaha 200% ayaan nafteeda u huri doonaa. Marka waa ka xulka qaranka waddankaasi Ingiriiskana xaalad foodo ayuu galay. Shan xubnood oo iyaga ka mid ayaa leeyahay qaybta markaasi maamulka xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska ee Southgate hoos timaada ayaa laga helay corona. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, salaam.